Ciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيرية درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Ciidda mantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu.
Kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay salaamaha shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, oo shaqaalaha warbaahinta qaranka oo dhan ay saaxiibadooda iyo eheladooda halkan ka salaami doonaan. Barnaamijka waxaa wada jir idinkugu soo jeedinaya Samiire Cabdiraxmaan iyo anigoo ah Cumar Xasan. Samiir, marka hore ciid wanaagsan adiga.
Ciid mubaarak, Cumar.
Aye, soo dhowo horta barnaamijka soo dhowo.
Waan dhawahay Cumar, ciid mubaarak. Iyo waran, maxaad haysaa?
Maanta ciidda si wacan bay kaaga muuqataa.
Haahay, waan u diyaar garownay.
Shaqaalaha telefishinka qaranka iyo guud ahaan warbaahinta qaranka ayaa halkan soo xaadiri doona iyaga oo ciidda.
Soo fadhiisan doona iyagoo u dabaaldegaya ciidda.
Si qaasa ayaa qof kasta loo weydiin doonaa runtii cidda uu salaamayo.
Aha. Ciduu salaamayo eheladiisa iyo qaraabadiisa.
Barnaamijkan xiise gaara ayuu leeyahay. Shaqaalaha warbaahintana intooda badan waa ay joogaan oo ay nagala soo qeybgeli doonaan. Daawadayaal, barnaamijka intaanan u gudagelin inay asxaabta shaqaalaha nala soo fadhiistaan, waxaan ku dahafuraynaa mid ka mid a heesaha ciidda oo aanu leenahay daawadayaasha bal furitaanka barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay mar kale. Meel kastoo aad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad nagala socotaan xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenii gaarka ahaa ee salaamaha shaqaalaha warbaahinta qaranka ayaanu sii gudagelaynaa. Samiir, haye.
Ciid mubaarak Cumar Xasan Cali. Markan stuudiyaha waxay nala fadhiya Muxiidiin Macali Cabdulle iyo Cabdiqaadir Ciise. Mar kale ciid mubaarak dhammaantiin.
Waayahay Samir, adiga laftirkaada ciid maanta si wanaagsan bay kaaga muuqataa, meelo badanna waa soo martay.
Hahay, in badan maanta magaalada waan soo arkay.
Ciidan waa ciiddii xalwada, xalwo badan ma soo dishay?
Weliba waxay iga sii xiisa badan tahay Cumar Xasan Caliyo, waa iidii koowaad aan ku iido Xamar. Marka ciid mubaarak baan leenahay.
Halka ay Somaliland ku ciidi jirta markii hore.
Iidii hore haa. Soo dhawaada Muxiidiin iyo Cabdiqaadir.
Aad iyo aad. Waaya
Waa dhownahay Cabdiqaadir, ciid wanaagsan.
Muxudiin aan ku bilaabeynaa, Muxudiin Macali Cabdulle oo ka mid ah ee wariyaasha warbaahinta qaranka ugu firfircoon. Muxudiin, soo dhowo.
Waa dhownahay Cumar Xasan Cali, adiga iyo Samiira, Cabdiqaadir Ciise. Stuudiyahan ka bilaabaya Nasteexo oo dhinaca kaamirada inoo joogta, Xayaad Maxamed Xirsi, Cabdullaahi Cali Siyacko, Cabdirashiid Nuur Ibraahim, wariye weyn oo saameyn leh, madaxa barnaamijyada Cabdinaasir Zahar Sabriye, Faysal Muuse oo asna stuudiyaha xubnaha jooga ka mid ah, farsamayaqaankeena guud Maxamed Cabdixakiin Bunka. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.
Muxudiino, ciiddii saddexaad waa umalaynaya telefishinka.
Aad aad iyo aad, ciiddii saddexaad oo weliba stuudiyahan aan iskula sugannahay.
Marka ciidulfidriga laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Waayahay, yaa salaamaysaa Muxudiin?
Runtii Cumarow, haddaan iraahdo dhammaan mataqaanaa dadka aan jeclahayn salaamaya, waxaan umalaynaya barnaamijka waqtigiisa xataa iguma filna, laakiin dee waan soo koobayaa. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan guud ahaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Sidaas oo kale waxaan salaamayaa hooyaday macaan Xaliimo Xaashi Kheyre, dhammaan ilmo Macali Cabdulla oo runtii haddaan tirna iraahdo aad bay u fara badan yihiin, dad mataqaanaa 400 oo qof ka badan. Marka waxaan rabaa inaan dhammaantood iraahdo ciid wanaagsan.
Si fiican.
Asxaabteedii jaamacadda sidoo kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asxaabteeda shaqada aan wada shaqeyno, weliba tiimkaan aad isugu dhownahay, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Cumar aan ka bilaabaa, Samiiro, stuudiyaha dhammaan inta joogta waan salaamay, maamulka iyo madaxda wasaaradda warfaafinta dhammaantoodna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asxaabta aan isku shaqada nahay ee warbaahinta madaxa bannaan ee dalka shaqeeya dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan sidoo kale.
Wariyaasha Soomaalida oo dhan. Waaya Muxudiino, waxbaa ka tegaysaa mis leedahay?
May, cid aan ka tagayo maqaan, waxaa inta aan jeclahay dhammaantood waan salaamay.
Haa,
Marka ma u malaynayo inaa cid ka tagay.
magacyada waa kugu yaraayeen niyo, waxbaa isku duubduubta, magacyada waa kugu yaraayeen, si qaas ay u salaamaysaa markaas.
Waa sababta aan u iri mataqaanaa waa dhammaantood inta aan jeclahay waxay tahay in waqti badan aan loo heli karin. Waxaan ognahay in wariyaal badan iga dambeeyaan oo halkan ay ka salaami doonaan.
Si fiican.
Si qaasa dhammaantiin aan idin salaamaya.
Ninkan shabaq badana u daadsan, marka yaa loo qaban, yaa loo qaban.
Yaad Muxiidiin waan kaa dhex galnay, yaad si gaara u salaamaysa adoo ka faa'iidaysanay fursadda?
Waxaan
Qof khaas aad u salaamaysid.
si gaara u salaamayaa gabadhan abtigu ahay, Xayaad Maxamed Xirsi, oo stuudiga ugula sugan.
Aad iyo aad gabadha abtiga, anigana gabadha abtiga waa salaamaya Xayaat.
Ciid mubaarak baan anaguna ku leenahay Muxiidiin.
Ciid wanaagsan.
Aad baa umahadsantahay Muxudiin. Hay Samiir, Cabdiqaadir noo soo dhawey.
Cabdiqaadir, soo dhawo mar kale.
Waan dhowahay, ciid wanaagsan adiga iyo Cumar. Waa salaama mar kale, assalaamu calaykum.
Waaya horta
Yaad jecesha inaad salaantid? Ma intaanan aynan salaanta u gelin, bal iida nooga waran jawigeeda, xaafadahaad kasoo kacday, sida lagu ahaa, sidii looga iiday.
Saaka waaga markuu beriyay waan soo kacay, waan soo toosay, salaadii ciidana waan soo dukaday mid kamid a masaajida ku yaala degmada Shangaani. Jawiga xaafadaas aan deganaay iyo eriyadeeda iyo dhulkaas haddaan qiyaaso ilaa halkaasoo aan lug kaga imid, halka magaalada aan lug ku imid, jawi nabadeed oo farxadeeda ka muuqday. Marka dhammaan intii aan soo arkay farxadda ciidda iyo bashbashteeda ka muuqatay iyo barwaaqadeeda, dadka dhan waxay isugu tahniyadeynayeen taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka dee Ilaahay naga aqbalo 29kii maalmood aan soo soonnay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay sanadka kalena gaarsiiyo annagoo nabad qabno oo jawiga intaa uu ka fiican yahay insha Allah.
Yaad salaamay Cabdiqaadir?
Ana stuudiyahan ka bilaabayaa sida caadiga ahba, adigoo Samiira ku salaama, Cumar Xasan waa salaama, saaxiibkeen Muxudiin Macalin Cabdullah waa salaama, kaamiramaanada halkaan noo joogo ee labada gabdhood ee Nasteexa
Aha,
Shangaani soo wada ciid karnaa adiga.
iyo maxaan ku rahdaa anigaada isku xaafadaan ahay, derisaan ahay, waqtiga laakiin aad ya waqtigaa aad noo mashquuliyey ma la saarkin. Saaka halkaan lagu kulmay asxaabtii stuudiyaha joogto oo kamid yahay Cabdullaahi Calas, Xayaad, Nasteexo, Cabdinaasir Daar Sabiye, Cabdirashiid, maxaan ku rahdaa Mataan Daacad, isna waa salaamayna hadda nagu soo
aha,
Cabdisalaan Cali Mataan Daacad.
biiray Cabdisalaam, saaxiibkii Cabdixakiim Bunka waan salaamayaa, tafatiraha TV-ga Faysal Muuse, madax barnaamijyaha Cabdinaasir marka la ku celiyo.
aha,
Dee farxadda ciida darteed marka hadalka xataa asiga laftarkiisa waxaa u malaynaysaa inuu meelaha qaar uusan qabsanaynin ama uu
soo dahayo.
Aad iyo aad.
isdaydaynayo farxadda darteed waaya. Marka waxaa waaye caadi markii ugu horeysa waxaa la dhihi jiray moogtaa maalmo uun dabadeeda timid maasha. Marka fajita ciidu axzaana maadiina marka acada
Mhm,
Haya haya, wasaaradda naga gudbi, hore u soco Cabdiqaadir,
allahu. Marka wasaaradda oo dhan waa salaamay.
hore u soco.
aha.
Intaas kadib waxaan salaamayaa hooyaday oo Shariif Dhigay Jiilaal, hooyo ku salaamay iyada iyo caruurteeda, maadaama aan caruur hore iyo caruur dambe aan nahay.
Marka dhammaantood waa salaamaya ayagana walaalahay oo dhan, aanan soo koobi karaynin. Waxaan kaloo salaamaya eedaday, oo markaan dhaho eedaday dee hooyo iyo aabbe labadaba noqotay, Madiine Cali Hilowle oo salaamaya iyada iyo caruurteeda iyo odageeda, asxaabtii oo aan deganaa meeshii hore ee xaafadeeda hore ahayd, Alcadaala Saalaha Jamhuuriya, oo salaamaya asxaabta degan oo dhan, aadaan u salaamaya. Bahda jaamacadda City oo aan ka mid ah ardaydeedana intaas ku fasalka nahay ee dhawaan imtixaanka ayaga noo soo gabagabo laftirkooda waa salaamaya, oo professorkaygu uu ka mid yahay Qadar Awees, oo Axmed Aweesna saaxiibkiisu yahay. Marka aadaan wada salaamaya.
Waayahay.
Su-aalaha waa isku dhegan yihiin oo yaa qaas loo salaamaya Allah mugta.
Aha.
Muhiimadda.
Marka horta Soomaali Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad idiin salaamay, meeshaasay ku dhamaatay. Qaas waxaa u salaamayaa saaxiibtay, xaaskayga Caaisha Jino, iyada iyo reerkeeda waan salaamayaa, maadaama aan
Mhm.
Bob dumaashadii
leeyahay one of my favorite place. Marka dumaashi in la salaamayo mudan tahay,
Aha.
aad iyo aad waa salaamayna.
wax kaloo u hayno oo ayana la barbar dhiga ma jiraan. Marka way salaaman tahay.
Dhiiranaantaa bilowday Cabdirashiid iyo dad badan ka sugaynaa, dhiiranaantaa noo bilowday oo aad iyo aad baa umadsanta Cabdiqaadir Ciise, aad baa
Markaas iyada iyo reerkeeda iyo dhammaan intana daawanaysa marka afka aan ku wada hadalno ku hadalo. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak baan ku leenahay Cabdiqaadir.
umadsanta Cabdiqaadir Ciise oo ka mid ah bahda SNTV, aad baa umahadsan adiga Muxudiin, waa mahadsantihiin, ciid wanaagsan aan leenahay.
Mar kale ciid wanaagsan.
Samiira, Cabdiqaadir wuxuu yiri Shangaani kusoo ciida malaha isbahaysiga iyo meelaha qaar sawiraa ku dhaafay horta.
Hay saaka sawiro badan.
Aad iyo aad dhowr boqol oo sawiraa baa la gelay.
Waan ku salaamanaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa fasaxantihiin Muxudiin iyo Cabdiqaadir. Asxaabta kale soo dhaweyn doonaa oo ka tirsan shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, weli barnaamijkeenii salaamaha ciidda ee shaqaalaha warbaahinta qaranka ayaan ku guda jirnaa, oo sanad walba aad inooga barteen inay shaqaaluhu halkan yimaadaan, eheladooda iyo asxaabtoodana ay salaamaan. Samiira, maadaama markii kugu horreysay ku ciidayso Xamar ay tahay, waxaan u malaynayaa shaqaalaha maanta wax salaamaya teeda badan baa adiga qaar kugu cusub.
Aha. Mhm. Ayaa
Aad iyo aad,
ay inkastoo intaan wada joogin aan isbaranay.
aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, waxaan soo dhaweyn doonaa qaar ka mid ah shaqaalaha telefishinka.
Mhm.
Waxaa hadda nala soo fadhiistay Maxamed Xasan National oo ka mid ah wariyaasha telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, iyo Cabdulaahi Calas Yackow Yare oo marar badan aad maqasheen isaga oo barnaamijyo duubay, oo cameraman ama filim qaade ama filim duube oo ka tirsan telefishinka qaranka.
Aha.
Labadiina marka hore soo dhawaada, Maxamed iyo Cabdilaahi.
Soo dhawaada.
Cumar iyo Samiir, aad umahadsan tahay, waa dhowna saaxib, ciid wanaagsan.
Cabdulaahi National kaa weyn, isagaa ku bilaabeyna. Haye National, soo dhawow, ciid wanaagsan. Ka waran barsaakay meelihi soo martay iyo sida loo ciiday?
Cumar Xasan Cali, aad umahadsan tahay mar kale adiga iyo Samiiro walaashay. Ciid wanaagsan. Waa ciiddii toddobaad ay tahay aan ku ciido warbaahinta qaranka guud ahaanba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta waxaa kamid ahay kubnaanka qof ay kusoo tukaday masaajidka Isbaheysiga magaalada Muqdisho oo farxaddii halkaasi salaadii ciidda kusoo qaatay, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka la tukaday oo farxadda la khata ah. Waana ciiddii labaad aan la tukanayno, nasiiba u yeeshay, dad kaleeta Soomaaliyeedna nasiiba u yeesheen.
Nasiibaa u heshay.
Magaalada waan soo maray meelaha loo dalxiis tago sida Beerta Nabadda oo ii dhoweyd, aad ay u mashquul badneed, oo ciidan iyo ciidihii hore waa ka duwaneed.
Sax. Mhm.
Waa soon Ciidulfidri. Waxaan arkayay beerta oo aada u buux dhaaftay oo dad badan imaanayaan, ay isu marxabeynayaan.
Waayahay, telefishinka live ayuu ka sameynaya beerta nabadda. Waynu la socon doonaa daawadayaasha. National, yaa salaameysaa marka?
Aada umahadsan tahay Cumar. Waxaan salaamayaa adoo ugu horeeyo Cumar Xasan Cali, ku salaamayaa labada magaca aan iskaaga egnahay,
Aad iyo aad.
iyo Samiira oo ugu horeyso.
Mhm.
Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, wasiirkeena warfaafinta Daahir Maxamuud Geele, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha warbaahinta sida Sona, telefishinka iyo raadiyaha aan ka wada tirsannaaba. Ciid wanaagsan aan leeyahay. Dhinaca asxaabta haddaan ku bilaabo, waxaan dhammaan salaamayaa. Haddaan dhaho saaxiibadeeda hal hal u sheegayaa way badan tahay,
Mhm.
laakiin waxaan leeyahay dhammaan dadkii saaxiibada igula ah warbaahinta qaranka, asxaabtii oo ciyaalka xaafadda aan isla ahayn oo xaafadda aan isla joognay, dhammaan inta muuqayga taqaanto waan salaamaya. Laakiin saaxiibkay gaarka ah oo aan aada u jecelahay waan salaamayaa, Bashiir Testo.
Aad iyo aad, aniga saaxiibkii waa salaamaya Bashiir, aad baa umahadsantay. Yaa kale, yaa kale, National, yaa kale?
Ciid wanaagsan. Dhinaca femalekan ku hormarayaa, waa soo koobayaa.
Soo koob dhinaca familka, soo koob.
Marka hore waxaan salaamayaa awogeyga Xasan Cali Xasan Cali, Cali Faarax Sorry, farxadda iga badatay.
Magaca awowgiis nin farxad la gasaya noo yimid.
Cali Faarax awow salaamaya, ayeedeeda aan salaamaya Maryan Faarax, aabaheyga Xasan Cali, hooyadii Maryan Xaashi, walaashay Bilan Xasan Cali, Filis Xasan Cali, dhammaan waan salaamayaa, iyo eedayaashay, adeerayaashay, abtayaashay, dhammaantooda waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay waa salaamantiin, waana soo koobaya ilaa dadka badan oo wariyaashii asxaabtii banaanka fadhiya. Marka waxaan leeyahay dhammaan ehelkeyga, asxaabteeda isku duuban, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.
Ciid mubaarak.
Sanadkaa sanadkiisa kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo iyo dalkeena horumara.
Waa tahay national, si qaas, si qaas, si qaasa.
Wallaahi khaaska xogaa ma
Ani meelaa sugaya.
waayahay waa
Si qaasa, si qaasa, isbiimay.
xaaskeyga cusub aan salaamaya kolley, waa
De sheeg he, meherkeeda annaga markhaati ka ahayn. Sheeg, sheeg, sheeg.
xaaskeyga cusub aan salaamaya, Firdowso.
Aad iyo aad dumaashidan annagana salaameynaa.
Ciid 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 wanaagsan,
Aniguna sidoo kale ciid mubaarak baan leenahay.
Wadadaasay u bilaabato waay dadka asxaab badan oo studio jooga. Aad waa mahadsantahay national Cabdullaahi Calas.
ciid wanaagsan aan leeyahay.
Aan soo dhaweyn doonaa filim qaadaha telefishinka qaranka.
Hahay.
Laakiin Samiira, waad ujeedaa dadkii way wada dhiiranayaan. Adiga naftirkaaga qeybaha dambe qaaskaaga waa laga rabaa haddaa Hargeysa uga soo tagatay iyo haddaad dibadda ku soo hubsatay intaba.
Hahay, saaka weliba.
Waayahay national, aad baa umahadsan tahay.
Cabdilaahi Cali, soo dhawo.
Aan dhowahay wariya.
Cabdullaahi noo soo dhaweyn.
Saaka inaad iidis way kaa muuqataa, shaxshaxda, quruxda. Ciid mubaarak.
Insha Allah ciid wanaagsan.
Haye.
Cumar Xasan Cali, ciid wanaagsan dhammaan.
Wanaagsan baa kulena Cabdullahi.
Dhammaan bahda telefishinka qaranka waa salaamaya. Saaxiibkii Cadnaan Daahir Sabri si qaasaan kuu salaamaya madaxdeeda. Maanta horta waa ku faraxsana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaan kula soo dukano hal masjid oo ayna noo suurto gashay inaan hal meel ku wada dukano.
Aad iyo aad.
Wallahi waa ku faraxsana.
Aha.
Laakiin sawirada lama soo gelin.
Waa lasoo gala.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka ana waxa Cumar Xasan Cali awowgiis magaciisa waa ilmaha moogta, dad badan inaan ilmaha maana ka cabsanaa microphone shock inuu Wallahi waxaan salaamayaa dhammaan ehelkeyga, caruurteyda.
Cabdullaahi national, hay salaamaha gudagelayna Cabdullaahi.
Waxaan kaloo salaamaya si qaas u salaamaya hooyaday macaan in muddaa isoo garab qabatay, aabbahay, dhammaan bahda wasaaradda warfaafinta oo in muddaa isoo garab hayay. Waxaa si qaasa u salaamaa.
Wasaaradda ku dhex barbaaray ninkan isagoo yar yimaad barbaarinta saas leeyahay.
Waxaa si qaasa u salaamaya kal ilaabe Mun Cumar Xasan, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, Axmed Xayir Maaree. Wallaahi salaanta haddii waa la badinaa lahaa ma lasoo koobi karo.
Hay sii wada, sii wada, wax u sii wad. Caruurtaa sheegtay hooyooyinkooda
Waa sugeynaa qasaas, waa sugeynaa qasaas.
ya. Hay Cabdullah,
Adiga caruurta hooyooyinkoodaa jooga,
caruurta sheegtay hooyooyinkoodi meedi.
Yaad si khalata.
hooyooyin ma laha bay caruurte, hal hooyo hal hooyay leedahay.
Hal hooyo ma halkaan rabnaa, halkaan rabnaa haddaa waddada kusoo dhacday.
Haddaa laba dijirta waa sheegi kartaa.
Haye Cabdullah, yaa si khaas salaamsan?
Cabdullaahi, yaad si khaasa u salaamasaa?
Wallaahi si qaasa waxa u salaama
Aha.
adigaa si qaasa ku salaama.
Ninkaa difaacu ku aroor Cabdullahi, aad baa umahadsantahay Cabdullaahi Calas Yacko Yare oo
Aad baad mahadsantahay Cabdullaahi Cumar.
Waxaa kaloo horta salaanta ka hilmaamay habaryartay Caaisha Iis, asxaabteeda Ubax Qaran, Qaali, Maariye,
Aha.
Hadduu ku tuurta, hadduu ku tuurta ninkaan. Aad umahadsantahay Cabdullahi, aad umahadsantahay Cabdiqaadir Muxudiin, waa salaameynaa.
kulli Cabaas agaasimaha macalinkeygana waa salaama in muddo isoo garab haayay abaal ugu haya.
Aad iyo aad, hadda studio nagu soo biiray. Waa mahadsantahay Cabdullahi, waa mahadsantahay, waa fasaxantiin adiga national. Weli waxaan ku guda jirnaa daawadayaal barnaamijkeenii salaamaha.
Barnaamijkeeni shaqaalaha warbaahinta qaranka wariyaasha ka shaqeeya. Cabdullaahi, intaanan ka bixin, waa iid, waa la faraxsan yahay, waad arkaysaa. Bal maanta maxaad noogu talagali lahayd unba madha inaad noo heystid?
Ninkaan nin sawir usoo diyaar garooba, jaakada iyo soo ujeeda isku days waay,
Horta waa heesaa haddii la laabo arkino
sawiradiisa haska wato.
Maya, bal hal xabo noogu dar farxadda iidda.
waa fiiri.
Daacadiyo qayrka ayaamaha la doortay, deeqsiyow rabbiyow diinta fadligeeda. Daacadiyo qayrka ayaamaha la doortay, deeqsiyow rabbiyow diinta fadligeeda. Hanoogu dembi dhaafo. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha shaqaalaha oo shaqaalaha warbaahinta qaranka iyo guud ahaan wasaaradda ay nagala soo qaybgalayeen. Marka waxaan soo dhaweynayaa rag culus, Maxamed Cabdixakiin Bunka iyo Cabdisalaan Cali Mataan Daacad oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Bunka waa farsamo yaqaan sare, Cabdisalaan Daacad weriye weyn. Haddana waxaa kusoo xasuusanaa attendansiga isxaadirinta waxda shaqaalaha. Labadan midda kale, Samiira, maxaa ku xasuusanaysaa haddaa labada nin arag?
Cabdisalaam waxaan ku xasuusanayaa barnaamijkay maqashay madadaali raadiyo Muqdisho ka baxo. Cabdisalaam, soo dhawow iyo adiyo Bunkaba.
Waata waa dhownahay, waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Haye.
Cabdisalaan, ciid wanaagsan.
Horta waxaan leeyahay maanta waxaan Ilaahay uga xamdinaqaya inay tahay maalintii 25aad ama ciidii 25aad ee aan Raadiyo Muqdisho runtii saaxiibadeeda asxaabteeda aan ka salaamayo. Wajiyo fara badan bay hor muuqdo aan soo wada shaqeynay. Waan salaamaya runtii Cabdinaasir iyo Yacko iyo Azhari iyo Cabdirashiid Nuune iyo tafaftiraha TV-ga Faysal Muuse iyo saaxiibka Maxamed Cabdixakiin iyo Cabdirashiid Nuur iyo Nasteexo Cabdijaliil. Waxaan jeclahay horta marka ugu horeysa inaan salaamo madaxda ugu sareysa ee dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Sheekh Daahir Maxamuud Geele. Waxaan jeclahay inaan u tallaabo runtii madaxaan is leeyahay waxay kaalin mugle ku lahaayeen ama door weyn ku lahaayeen korrimadeedii ama waxbarashadeedii yaraanteedii. Anigu horeysiyo caayilada amaba carruurtii uu ka baxay madaxweyne hore ee Soomaaliya, Allah naxariista, Maxamed Siyaad Barre, carruurtiisii oon ka xusayo Cali Shibshigo iyo Xasan Rubeti oo ah danjiraha Soomaaliya fadhiya Amaan, iyo Ladan Maxamed Siyaad iyo Cosob Maxamed Siyaad iyo Soban Maxamed Siyaad iyo Cabdilaahi Maxamed Siyaad iyo Maslax Maxamed Siyaad iyo carruurtooda dhammaan, iyo Deeqa Maxamed Siyaad oo aan filaya inay reer London tahay. Dhammaantood waxaan leeyahay islaanta ciidda waan idin salaamay. Waxaan jeclahay halkan ka salaamo Janaal Yuusuf Axmed Salxaan iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa, iyo labadana imika ka nool madaxdii golihii sare ee kacaanka, Ismaaciil Abukar iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa oo imika Barco jooga, iyo Axmed Salebaan Dafle oo reer Biljama iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxaan jeclahay aan salaamo Janaal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwada iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa, iyo inaan isna salaamo sidoo kale Janaal Cabdiwahaab Maxamed Xuseen oo ah labada nin si khaas aan ugu soo koray kuleeshooyinkooda ama kuleejyada madaxda ka ahaayeen. Waxaan jeclahay carruurtii asxaabtii aanu kuleejyada wada dhigan jirnay, agoonta Afgooye iyo kuleejyadii guludayaasha iyo dhalinta kacaanka la foolay, dhammaantood inta ila socota inaan idhaaho aad baan idin salaamaya. Waxaan jeclahay halkan inaan ka salaamo haddana dhammaan reer Cali Mataan oo Axmed Weli iyo Cidimi iyo Ikraan iyo Najimo iyo Cabdicasiis oo aan leeyahay waan idin salaamay. Waxaan jeclahay iyana oo ah halkan inaan ka salaamo eedadii Cibaada Mataan Maalin, Ilaahay ha dhowro, iyo carruurteeda oo Maxamed Cali Baafo iyo Leyla Cali Baafo iyo Hibo Cali Baafo iyo Xasan Cali Baafo iyo Dahra Cali Baafo iyo Canab Cali Baafo iyo carruurtooda iyo xaasiskooda, iyo Dhool Maxamed Xirsi iyo carruurteeda, Deeqa Maxamed Axmed, Deeqa Axmed Xasan iyo Xamdi Axmed Xasan iyo Yurub Axmed Xasan iyo Cali Axmed Xasan iyo Deeqa Cabdiqadar iyo Ilaaf iyo Nafiis Axmed Xasan oo reer Howladaaga, iyo dhammaan asxaabtaasoo dhan waan salaamay. Waxaan jeclahay halkan aan ka salaamo.
Waa mahadsantahay. Yaa kusoo gabagabeynaysaa salaanta?
Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo Janaal Cabdicasiis Cali Barre iyo Cabdirashiid Xaaji Xaashi iyo Cabdinuur Xaaji Xaashi oo ilmo Xaashi Jaamacri ah ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo.
Gabagabey ninkan. Qaab salaama
Madaxdeeda, agaasimayaasha waxyaha wasaaradda oo dhan iyagana waan salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Tabiyaashiina barnaamijkana waxaan jeclahay, laakiin reer Kaamba ayaan ka tegey runtii, Aadan Cabdi Saad iyo Dhibada Cali Shire iyo Star Cali Gurxan iyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Barre iyo Axmed Xuseen iyo Colonel Qaasin Sheekh Doon iyo Xaaji Faatmo Faarax iyo Khadro Maxamed Cigaal, reer Kaamba oo dhan dhammaantood si guud ayaan salaamaya. Asalaamu calaykum
Mubaarak daacad kulana anaguna.
Cabdisalaam Cali Mataan Daacad ayuu ahaa oo ah weriye ka tirsan wasaaradda warfaafinta, sidoo kalena xafiiska waxa shaqaalaha hadda ka mid ah. Maxamed Cabdixakiim Bunka ayaa soo dhaweynaya, farsamo yaqaan sare. Bunka, ninkan 25 ciidii 25aad waayo dha Cabdinaasir iyo da-dooda waa kolley aniga waa ka weynahay.
Waa tahay.
Adiga meeqay ku tahay?
Kolleyba intii hadda ii tahay, laakiin Cabdisalaam markaan kow arkayo maanta hatana duudka dhabarka ay xanuun dhabarka, sababta keenta maxay tahay? Ulashii igu soo dhacay, macalinka dugsiga u ekaado.
Khamiiskii xaafadda.
Ha, Ushii igu dhacday.
Dhowr iyo toban sano ka hor iyo dhowr iyo labaatan sano ayaa igu dhaco. Meeshaas ka fahan marka inta ii tahay, marka halkaas ka fahan.
Waa sanadka 24.
Ha, 24.
Sheeko ay soo yaqaanaan wataan.
Haddaan usoo gudbo, dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka ku dhaqan yihiin. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka oo aad idinka ugu horeysaan barnaamijka daadihinaya. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda sare ee dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan xildhibaanada golaha wasiirada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadkii maanta aanu ku wada ciidnay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bunkayaad si khaasa u salaamaysaa?
Wixii qaaskahay waa la dhameeyey, sida wax walba qaas qaas loo salaamayay, wax qaasa sooma haray, marka waa isku jamciyey.
Adi guudaa ka dhigtay.
Ha, guudan ka dhigay. Ha, haddaan qaqaybiyo maanta o dhan si qaas ah badan haddaba kuu tirina, barnaamijkaba wuxuu noqonaa wada qaas. Marka waxaa rabaa inaan si guud u wada baxsho, dadkuna markaa qaybsadaan salaanta qaybsadaan. Haddii la yidhaahdo maqalkayga iyo muuqayga inta taqaan, waxa waaye waa intaasaba lagu soo koobay.
Maqalkaaga dad badan aa yaqaano sidaa.
Ha, maqalkayga iyo muuqayga inta waa isku yaqaanin, kalama yaqaanin.
Ciid mubaarak waan leenahay adiyo daacadba.
Ciid Marka maanta haddana sidoo kale anigii daacadna meelo badan laga marti qaaday oo la yidhi maanta waa casuumaad. Marka intaan ku muransanan intaan aadnaa waana dhaaftay waxay dhamaa. Ha, haddaba kaasaan aadnaa kana intaan ka tashanayna.
Laakiin saaxiib Bunkow, dood baan qabnaa dood.
Haya.
Maxamed Cabdixakiin waxaa jira heeso khaasa u sameeya wuu jecel yahay, waana ku xasuustaa shakhsiyan. Anna heesa ayaa lagu xasuustaa. Marka dee inaad dee heesihi lagu martiqaataan bay ahayd.
Haye.
Xalwo iyo buskud bay lagu martiqaado cunaya. Anigu heesaasaan.
Xalwadii hadday idin dhaaftay marka waa iska heesaysanayna waa leedahay. Haye, bal waaya soo daa.
Bal xabad noogu dhufay.
Maya, fanaan ma, laakiin dee heesayga waa saaxiibada wada garanayaan, ama waad garanaysaa.
Maynan culus.
Weliba samira garanaysaa.
Way heesaha aad dambe aada uga helo ninka la yidhaha Cabdisalaan.
Amaya kama helo.
May daacdo inaan heesii hore ka hesho waan ognahay.
Kuwii hore miya?
Waa 60-kii 70-kii meelaha.
Laakiin adoo ka faa'iidaysanaya
Salaantiisaan ka dareemay ninka inuu fanaaniinta hore taageersan
xabad naga qaar naga xasuusi.
Igama horreyn Cumar Dhuule u qaaday 1963-kii ah.
Wax naga xasuusi.
Wax ma xasuusan, ma xasuusin kariyo waxba.
Waa masaadsantiin, waa masaxantiin.
Ciid mubaarak.
Labadan hadday stuudiya soo galaan majaajilistayaal waa marka waqtiga naga qaadanaya. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, aad waa
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Cabdisalaan Daacad.
Daacadiyo qayrka ayaamaha la doortay, deeqsiyow rabbiyow diinta fadligeeda. Daacadiyo qayrka ayaamaha la doortay, deeqsiyow rabbiyow diinta fadligeeda, hanoogu dembi dhaafo. Damaashaadka daawada.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan ugu dabaaldeganay Ciidulfidriga oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha ka howlgala warbaahinta qaranka. Cumar Xasan Cali.
Waaya Samiir, mar kale ciid wanaagsan ayaanu leenahay. Daawadayaasha weli waxay naga sugayaan dad badan oo telefishinka ay ka fiirsan jireen oo Oo isgaadgaad lagu hayo hawada lagala socdo.
inay maanta arkaan ay bartaan.
Marka waxaa nala soo fadhiista oon soo dhaweynaynaa Cabdirashiid Nuur Ibraahim iyo Cabdirashiid Nuur Xuseen Nuune, laba Cabdirashiid. Cabdirashiid waa weriye, kolley waa aragteen oo iskugu roonaada telefishinka, kolley laydinma sheegayo, wararka waa kasoo dhex muuqdaa. Cabdirashiid Nuune asagana waa farsamayaqaan iyo kaamilmaan sare oo ka tirsan telefishinka, muddana kasoo shaqeynayay. Labadiina waxaan leenahay horta ciid wanaag, kasoo dhawaada.
Ciid wanaagsan. Horta magacyada waxaa rabnay inaan kusoo koobtaan Cabdirashiid Nuur, Cabdirashiid Nuur, si loo kala saaro.
Ayagaaba kala saarmaya, si laisugu darane.
Si lasugu daro magacyadeena aysan dadku waxyar un excess ahaan u noqoto. Marka labadan Cabdirashiid Nuur
Adiga marka hore kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Cumar Xasan Cali, walaashay Samira, Cabdirashiid Nuur oo samigay ah, nin aada u wanaagsan ah, cameraman ah, shaqooyinkiisa dhalinyarada ugu jeclahay oo ku jiro, oo saaxiib aad ah u taageero ah, farsamadiisana aan jeclahay. Horta ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaa idin leeyahay horta ciid wanaagsan. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta dowladda ciid wanaagsan. Maxaa xigo? Salaantii kale maa jirto?
Salaamaha hore usii gal.
Haye.
Horta Cumar, oo barnaamijka awadeen adi iyo Samiira sida quruxda badan idinkaga mahad celinaa.
Mhm.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, hooyada Abshir Xuseen Axmed, aabahe Nuur Ibraahim, ayada Xabiibo Jamcaale, habaryaashay dhammaan reer Nuur Ibraahim iyo reer Xuseen Axmed oo isku duuban iyo ilmahay la dhasheen dhammaantood iyo bah qaraawo ehel.
Mhm.
Waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan.
Mhm.
Sidoo kale markii halkaas la joogo waxaa jirto salaantu inay badnaan doonto oo Soomaalida kaloo bar inay salaantu maxaa iga tagtay, maxaa dhacay, su-aalooyin badan in la isweydiin doono.
Isku duuduub.
Mhm.
Haddaa idinkugu daran, waa ciid ugu horreysa horta inta aan soo fariisto aniga sababa jira awgood.
Aad salaan dhiibatid.
Waxaa loo gudbay ma jirto, waa laga rabaa maanta.
Waa may shaqooyin aan ku maqnaa jiray.
Aha.
Marka in muddo ah wasaaradda warfaafinta aan ku sugnaa oo ciide ilaa iyo 7 6 isoo gaareen, waa marka ugu horeysato ciidan aan soo fadhiisto.
Mhm.
Waana ku faraxsanahay Samiire iyo Cumar ee maanta hor fadhiyo. Waxaan rabaa marka section section qayb qayb aan u kala qaadaa anoo isku duubayo.
Mhm.
Isku maya, isku soo koobkoob bal xoogaa.
Waa isku maya, qayb qayb, qayb qayb.
Ha.
Dad aan laga tegi karin way jiraan, dadna qayb qayb aan ugu soo qaadaa.
Hore u soco, haye Cabdirashiid, hore u soco.
Haye.
Waxaan ka bilaabayaa saaxiibkay Zakariye Nuur Cabdi Ciise, Salaad Geeda Cali, dhammaan Cabdisaaq Shire, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Feeresane, dhammaan horta inta saaxiibada qaaska ah ii dhow waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardaydeydii hore ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Ablaal iyo Almuntaas.
Ablaal iskuulkeyga aad baan salaamaya.
Ustaadkay Cumar Salaad, Allah u naxariisto, iyo macalin Sisin iyo macalinkeygii ii sheeg chemistryga Maxamed Cusmaan, dhammaan ustaad Shaaciye, kulli waan salaamayaa dhammaantood.
Ilaah naxariisto.
Horta si kooban oo salaan qaasaan u salaamayaa.
Hay.
Sidoo kale ardaydii ee dhalinyaradii aan kubadda isla soo ciyaari jirnay kasoo bilaabo 99-kii ilaa iyo 2006-dii, ayagana waa salaamayaa.
Aha.
Nin yar inaad ahayn wallah.
Maya, da-da markaan kale waa la weyneystaaye.
Aad iyo aad.
Waa salaamayaa oo bacaadka suuqa ariga iyo meelo badan oo ciyaal raadeel, ciyaal bacaad, ciyaal ii sheeg aan sala ahaynay salaxa oo kuliya jaalsan, ayagana waa salaamaya.
Aad iyo aad Cabdirashiid, haye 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 haye, dadka khaaska usoo daadeg.
Sidoo kale dhanka waxbarashadan soo gaara Cumar Iisug, maanta waa maalin ciid, marka mararka
Mhm.
Stuudiya nala tuuran yahay xoogaa.
qaarkood hadallo waxaa jiri jirta oo ah qofka mikrofoonka furta.
War furan ku dhaca sheekadii waa.
Marka warfuranka maanta nagu dhaco, dadka mararka qaarkood warar iyo barnaamijyada naga sugi jireen. Sidoo kale waxaan salaamaya ii sheeg ardaydeeda jaamacadda Soomaaliya PD 13G oo aan waxbarashada aan isla soo wada qaadanay muddo 4 sano ahna digriga aan isla soo dhiganaynay.
Mhm. Mhm.
Dhammaantood ma kala qaadi karo, waa salaamaya, laakiin waxaa si qaas u salaamaya UNESCO
Jaamacaddeeda Soomaaliya anigana waa ku darsanaya.
Mhm.
ah, waxaa si qaas u salaamaya saaxiibka ii sheeg Maxamed Ciise Shidane. Qodobka ugu dambeeya oo ah oo idinkana iga sugi doontaan, waxaa ka rajeynaya inaa cudurdaar aa ka gelisaan erigaas.
Mhm.
Sidoo kale waxaan salaamaya ardaydeeda ugu dambeysa master degreega ee Kampala University, dhammaantood isku duuban oo qalinjibinteeda noo soo carfeysa. Ayagana waxaan leeyahay MRD ama fasalka PD 26
Mhm. Mhm.
Aad baa umahadsantahay Cabdirashiid.
Kampala University, ayagana waa
Cabdirashiid, dhammaantood way ku
Haye
salaamaya.
maqlayaan intaad salaamaysa.
haye haye haye, xasanaad geed anigana salaamaya.
Salaad Geedina waa ka salaamaya, waa dadka tiimka igu dhow waaye ee masarka oo sida
Haye, aad aa umahadsantahay.
Aha.
wanaagsan, iyo Cabdicasiis Cali Diiriye oo aa
Aha.
Waa mahadsan tahay.
ilooba isagana.
Haye, wax haye, waxa su-aasha ugu dambeysa waqtigu nahayaa.
Dhammaantood inay kaa qaadeen baan filaynaa. Aan ku weydiino, yaad si khaasa u salaamta, Cabdirashiido, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Aya, qaasku way badan tahay in la kala qaada la rabaa. Markii uu macalinka maadada kuu dhigayo divisionka markuu ku dhahayo
Qof kuu gaara adiga,
Maya, adi
waxaan qeexu ku dhahaa soo ma ahan
qof adi kuu gaara.
qaaskaada waxaa rabta ka dhigo, waxaa rabta ka dhige qofkii haddaad soo daa.
qaas markii lagu dhaho, marka ma qaaska open hadday tahay oo aysan su-aal aysan wada jirin, hooyadayan si qaas aan u salaamaya.
Ma soo daa.
Ciid mubaarak baan ku leenahay anaguna mar kale.
Marka Cabdirashiid waxaa waay nin boosaskiisa furan yihiin, waa saa ujeedaan.
Maya Cumar, in lasii daba jooga ma ahayn, ma ahayn.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid. Haye, waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkeen Cabdirashiid Nuur Xuseen Nuune oo farsamayaqaanadii kameramaanada telefishinka qaranka ka tirsan. Nuune, soo dhow.
Soo dhawo Nuuna.
Dee farsamayaqaana taa mikrofon dadka adaa u xiri jira, maanta adaa studio lagugu soo dhaweynaya.
Waa farxadda ciidde. Nuuna, soo dhow, yaad salaamaysaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Mhm. Mhm.
Had sidaa ogtiin, aniga hadal igagama baran hadalna, Cabdirashiidna hadal kuma gaarayo, laakiin waxaan leeyahay waxaan salaamaa hooyadeyda Ruqayya Iscadow, aabahey Nuur Xuseen, ayeeydey aan aad u jeclahay Tuusha Cabdullaahi, awowgey Iscadow, dhammaan walaalahay iyo ilma adeeraday, qaraabadeyda oo dhan aan si khaas u salaamaa.
Mhm. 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 Mhm.
Dhammaan kadib asxaabteydaan salaamaa. Aniga hadalka waa laiga fiican yahay, inaan gadaal joogo aan jeclahay.
Mhm.
Haye,
Saa darteed maanta horaa alii keenay, waxba kama qaban karee.
Ya.
Waa idin salaamaa dhammaan.
ma intaasaa kusoo gaabsatay?
Waxaan
Si qaasa, si qaasa.
Hoos u daadeg.
si qaasa Reerkayga iyo ehelkaygaan si qaas u salaama, caruurteyda iyo
Aabo Soomaaliyeed oo ninkan.
Ciid mubaarak baan ku leenahay Nuuna, adiga
Aad baa
Ciid mubaarak.
faamigaagaba.
Cabdirashiid Nuune, aad baad umahadsantahay. Adiga Cabdirashiid waa mahadsantihiin.
Daacadiyo qayrka ayaamaha la doortay. Deeqsiyow Rabbiyow diinta fadligeeda. Daacadiyo qayrka ayaamaha la doortay. Deeqsiyow Rabbiyow diinta fadligeeda. Hanoogu dembi dhaafo. Damaashaadka daawada. Ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada.
Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadil nasiiye ciida.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeenii ee xiisaha badnaa ee salaamaha shaqaalaha telefishinka qaranka iyo guud ahaan warbaahinta qaranka ayaan ku guda jirnaa. Xarunta dhexe TV ee magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka toos idinka imanaya. Sidii joogtada ahayd ciid walba ayaad barnaamijkan daawataan. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo saaxiibo culus, Garaad Cabdirasaaq Xasan oo tusbixiisa wato iyo Cabdinaasir Daahir Sabriye. Garaad marka hore farsamayaqaan weeyaan, idin baro, waxaa laga yaaba wejigiisa maynan arag. Cabdinaasir Daahir Sabriye, madaxa barnaamijyada SNTV, isagoo barnaamijyo badan oo live qabanay kule dadku way arkeen. Soo dhawaada. Garaad baan ku hormaraynaa. Garaad, ciid wanaagsan horta.
Ciid wanaagsan, ciidulfitri dhammaan shaqaalaha SNTV iyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan saaxiibkay Cumar iyo walaashay iyo saaxiibkay Cabdinaasir Daahir Sariye oo garabkeyga fadhiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciidulfitri. Ummadda meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay nabad iyo barwaaqaan u ciidsiiyo ciidan ciideeda kaleeto.
Wanaagsan.
Waxaa rabaa inaan salaamo.
War maanta horta inaa culimada Soomaaliyeed ogtaha cimaamadaada xitaa iyo waxaad waa ka dheeriyin waxa Cabdinaasir wata.
Maasha Allah, maanta waxa waaye oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, tusbixii aan wataa, shaalkii aan wataa, dhaqankii aan maanta iga muuqdo, awal dhal dhaqanaa iska aawo.
Si wanaagsan. Aye, sheekada dad faneed waa Cabdinaasir, dad faneed aa dhihi jiray.
Marka waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan. Marka salaanta waxaa rabaa inaan u kala qaado qurbo joog iyo qorax joog.
Aba
Waxaan ku hormarayaa qorax joogta.
adoon aad noogu dhadheereen maarag.
Haa, waa in soo kooba, tirada maba gaareen. Marka waxaan salaamayaa si guud, waxaan u salaamayaa dhammaan asxaabta maqal iyo muuqaal inta ii taqaanto, saaxiibadii gaarka reer Warta Nabadda. Aan ku hormaraa deegaankeyga, khaasatan waxaa rabaa inaan familkeyga hooyaday ka bilaabo. Hooyaday Saare Maxamed Sahal, adduunku jeclahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidulfitri, ooy macaanto, Ilaahay ii kaadeysto. Dhammaan walaalihiin waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Anoo soo koobayo maadaama aan noqday xaaslayaasha Soomaaliyeed, xaaskayga halkan ka salaamaya babliga, xaaskayga adduunka u jeclahay Sulaaq Axmed Cabdulla halkan ka salaamaya.
Adiga hambalyadaada ma qarin kartid oo Facebookaas qabsatay.
Waxaan leeyahay
Wasalaam yaa dumaashida anigana.
Anaguna sidoo kale.
aad iyo aad, waxaan leeyahay Ilaahay ii kaadeysto, maasha Allah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed.
Adiga waa iska soo koobtay reer Wardhiigle iyo bahda sportiska iyo waxa dhan waa isku dartay.
Waa iska soo koobay. Maadaama isbeysiga kusoo gabagabay meesheeda.
Aadaa umahadsantaha mar haddaad dumaashi noogu soo gabagabayso waad noo fududays.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Maasha Allah, thank you.
Haye Samiiray.
Mar kale Daahir Sabriya kusoo dhawow.
Cabdinaasirkii ka boodaya.
Cabdinaasir Sabriya kusoo dhawow.
Haye Cabdinaasir.
Oo farxadda ciidda.
Umaasan tahay Cumar Xasan Cali iyo walaasha Samiir Cabdiraxmaan Liibaan. Waan soo dhaweynaa, ciid wanaagsan, kula caam wa bakaar. Adigaan ka bilaabaya salaanta, adigaan ka bilaabayaa oo hadda ila fadhiya saaxiibkii Garaad oo kana ugaaska oo isna waa salaamaya saaxiibkii ah.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta ah, si gaar waxaan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed islaamka ayaa sidoo kale si gaar u salaamaa. Intii bisha barakeysan Ramadaan 29-ka maalin nabad xanaan ku soomay, caafimaad ku soomana, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa waaye waxaan leeyahay ciid wanaagsan ayaga. Sidoo kale waxaan si gaar u salaamayaa madaxda dalka, ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare, wasaaraha Soomaaliya iyo gudoomiyaha maxkamadda sare dalka iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya shaqaalaheeda. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kula caam anta baqaar. Waa intaas ku bahdanahay. Si gaar waxaan salaami doonaa hadduu Ilaah yiraahdo imilkayga ay ugu horeyso hooyaday Xasna Cali Fiidow. Waxaan si gaar u salaamayaa carruurtay la dhalatay ee iga weyn iyo kuwa iga yarba, harda hasabi guud ahaan oo dalka iyo gudihiisa iyo dibadda joogo waxaan salaamayaa. Waxaan si gaar u salaamayaa walaalkayga weyn Maxamed Daahir Sabriye oo joogo Maraykanka. Waxaa leeyahay saaxiib, ciid wanaagsan, kula caam anta baqaar. Familiga intaas barnaamijka uguma bogi karo.
Laakiin waxaan leeyahay guud ahaan heer Daha Sabriye iyo guud ahaan heer Sabriye Fidow iyo habti iyo adeer wixii dhammaan soo galaya familiga, waxaan leeyahay magacyada lama tiri karo.
Waa
Ciidan wanaagsan, kuna amaanta baqeer. Ciidan ciideeda barbash iyo baraaqo Ilaah inuu gaarsiiyo.
Aamin.
Waxaan salaamayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, si gaara warbaahinta, khaasatan telefishinka shaqaalihiisa aan si gaar u salaamaya oo dadka inta badan wada shaqeyn ay yihiin. Waxaan si gaar u salaamayaa xafiiska barnaamijyada shaqaalaha ka shaqeeyo oo barnaamijyadeeda ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula amaanta baqeer. Hal sano oo jabhadaan soo marnay.
Qofaan barnaamij ka shaqeyni waa weeryahay.
Jabhadaan soo marnay. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula amaanta baqeer.
Hay Cabdinaasir.
Bil farxad ayaa noo soo dhamaatay, bil Ramadaan noo soo dhamaatay, bil ciidda ayaa idan noo maanta noo bilatay. Alxamdulillah, waxaa leeyahay dhammaan shaqaalaha iyo telefishinka shaqaalihiisa aadan u salaamaya.
Waa tahay. Haye.
Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Daahir Axmed Geelle, wasiir ku-xigeenka Aadan Saaq, agaasimaha guud ee agaasimayaasha wasaaradda guud ahaan, si gaar ah agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliya Cabdulwaahi Cabdi Cali.
Waa wada salaameynaa. Waayo Cabdinaasir, intaas halkaas noo dhig wasaaradde dumaashi iyo arrimahaasa sugaynaa.
Waxaa leeyahay waa salaaman tahay. Si gaara marka weliba gaarka gaar waa socdaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa taageerayaasha Cabdinaasir Daahir Sabriye ee ku xiran mataqaanaa telefishinka, si gaara barnaamijyada iskugu xiran.
Haye haye.
Waxaan leeyahay waan salaamay, ciid wanaagsan, kula amata baqaar. Aniga tida gamasho malaha. Waxaan salaamayaa caruurteeda Najax Cabdinaasir Daahir Sabriye iyo Nashwaan Cabdinaasir Daahir Sabriye ayaan salaamaa, iyo Bilaal Cabdinaasir Daahir Sabriye. Waxaan leeyahay soo biir, nolol caafimaad qabta, nabad iyo caafimaad kusoo biir aabo. Waxaa leeyahay asiga iyo waxaa leeyahay hooyadiis Xafsa Nuur Xasan waan salaamaa.
Dumaashidey doctoresa Xabsa waa salaamaya, waa salaamaya.
Maashaday waa salaamaa, waa salaamaa. Waxaa leeyahay Xafsa, adiga iyo caruurtaada caafimaad ku ciida, caafimaad.
Aad iyo aad. Inay wax dheerdheer maxaa noo soo marinaysa marka Cabdinaasir
Marka aniga oday Soomaaliyeed ahay isqaran maaye.
aaba Soomaaliyeed.
Waxaa leeyahay mataqaanaa marka waxaa leeyahay Xafsa iyo caruurteeda salaama, iyo guud ahaan waxaan si gaar u salaamaya asxaabteyda heer Ruwaay, degmada Hilwaa, asxaabtuna guud ahaan, laakiin inka saxaafadeeda Cumar oo adiga dadka ka mid tahay.
Waa tahay, aada umahadsanta, aada umahadsanta Cabdinaasir. Aad iyo aad waa salaamaya degmadeyda.
Waxaa leeyahay degmadaada waa salaamay.
Degmadeyda waa salaamaya.
Waxaa leeyahay Ruwaay dhammaan, waxaa ilmi kala gaaro, laakiin waan salaamaya.
Aada umahadsanta, aada umahadsanta.
Si gaar waxaan u salaami doonaa ugu dambeyn asxaabta jaamacadda Soomaaliya iskala baxnay, qaar gaar ahaan kuliyadda caafimaadka waan salaama oo ugu horeeya saaxiibka Ismaaciil Cabdi Isxaaq. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, dhakhaatiirta kuliyadda galayaan.
Dhakhaatiir, aad iyo aad umahadsanta Cabdinaasir, madaxa barnaamijyada.
Waa
Asxaab badanaa stuudiya soo buux dhaafisay, waa mahadsantihiin.
Aha.
Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
عيد العايدين، عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد العايدين، عيد الفائزين، عود.
Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Mahadsan yihiin wariyaashii oo salaamaya ehladooda iyo qaraabadooda. Markana waxaa nala fadhiyo Cabdirasaaq Shiin oo ah madaxa barnaamijyada Raadiyo Muqdisho iyo Ibraahim Asaari. Soo dhawaada.
Waayahay, Azhari waa usoo noqonaynaa oo warka carabiga mara badan aad ku daawatay. Waxaan soo dhaweynaya Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine, madaxa barnaamijyada Radio Muqdisho. Soo dhowo Cabdirasaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar Xasan Cali iyo Samiira, aad baad umahadsantihiin. Marka hore waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkii waxaan u malaynayaa laba mar un baan soo fadhiistaa meeshan.
Waa ciidaha,
Ciidahan soo fadhiistaa, ciidweyneyda iyo
inta kale idaacaddaada isaga mashquulsan.
inta kale ha idaacaddii meelahaas.
Hay hay, soo dhowow Shiino, salaamihii salaamihii.
Waa dhowahay. Niyahow horta Cumarow, haddii la yidhaahdo dadka dhana la wada salaamaya,
Ha.
waqtiga qaadanaya. Marka hore horta waxaan aada u salaamhayaa inta hadda i daawanaysa ee iga daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka ciidda ay daadihinayaan Cumar Xasan Cali iyo Samiira. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan inta aan isku shaqada nahay ee qeybta warbaahinta ka shaqeysa, siiba TV-ga iyo idaacadda oo aad aan wada shaqeyno. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahayga ilo dhashay, kalama saaraya koley, reer Maxamed Faarax, kuwa abti uu dhalay. Abti Maxamed Faarax baa la yidhaahdaa, aabbana Maxamed Faarax aa la dhahaa.
Iyo kuwii
Marka ilmaha ay labadooda labada dee abti iyo aabbe ay dhaleen kontomeeyo way dhaafayaan.
Marka haddaan tiriyo Waqti iga qaadane abtiyaal, habariyaal, eedayaal, awowayaal iyo Soomaaliya oo idil oo dhan maaragta.
Isku duuduub.
Cumar Xasan Cali oo wada salaamaya. Sidoo kale waxaan aada iyo aada u salaamayaa caruurteyda aan aabbaha u ahay.
Haye. Wala ani waa kaa warqabaa dadka u sheeg.
Kuwaas aad bay iigu dheeryihiin xaqiiqdii.
Aha.
Waan salaamayaa ninka iigu soo gabadha iigu soo horreysay, waxaa la yidhaahdaa Muniiro Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Mhm.
Sidoo kale wiil baa kusoo xigay, Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Faarax baan isna salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa Amaal Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo ah gabadhii ugu dambeysay.
Mhm.
De waxyaabo kalena, Cumarow.
Hooyooyinka ku daray ayagana waa ka daba tuurti, waa ka daba tuurti.
Ha, waxyaabo kalena. Ha, marka hooyooyinka haddaan ku daro, waxaan salaamayaa gabadheyda curadda ah hooyadeed oo wadanka Switzerland ku nool, waxaa la yidhaahdaa Shukri Maxamed.
Mhm.
Sidoo kale waxaan salaamayaa Muno Cabdulaahi Nuur oo iyana dhashay Maxamed iyo Amaal.
Mhm.
Soomaalidoo idilna waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waad mahadsantihiin. Cumarow, dee waxaad moodaa mataqaanaa xoogaa idaacadda ina aada ugu dheereeyo, xoogaa TV-ga markaan soo fariisto
Ah. Haye. Idaacadda balaayo ku taa adiga.
idaacaddan wax kale ku ahay, mafahmi ade.
Ah, Shiino shiin ismuu qarinin.
Marka war Cumarow, waxbaan ilaaway, hadhow Facebook iyo meelahaas waa liigu soo gelaa mugta.
Haye.
Mhm.
Waxaan aada u salaamayaa dhammaan inta ku taxan barnaamijka Madasha Dhalinyarada,
Mhm.
Ee Radio Muqdisho.
dhalinyarada ha ee Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mhm.
Dhalinyaradaas marba magacay ay bixinayaan, Cumaro, mogta.
Aad iyo aad.
Waxaa markii hore la ii baxshay Aabbaha Jacaylka, waa la iga wareejiyey, waxaa la yiri Saaxiibka
Mhm.
Walaa shiina jacayl horta jacayl intaa soo jili karto, intaa soo wadi karto, soo wada shiina waa is garanaynaa.
Dhalinyarada.
Aad baa u mahadsan tahay, waa ku fasaxayna soo maa.
Nin horta waan fasaxna, ha, way fasax barnaamijhaaba kuleeyahay dhinacaas idaacadda.
Aad iyo aad, aad baa u mahadsan.
Marka dhalinyarada, barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo hadda magacii ugu dambeeyay waxay igu yeeraan Ugaaska Dhalinyarada. Marka
Maasha Allah.
Aad iyo aad,
saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan.
aad baa umahadsanta Cabdirasaaq.
Ciid mubaarak baan ku leenahay Cabdirasaaq.
Waa mahadsantahay.
Cabdirasaaq Shiin aad buu u mahadsan yahay, madaxa barnaamijyada Raadiyo Muqdisho.
Mhm.
Markan waxaan soo dhaweyneynaa Ibrahim Azhari oo ka tirsan asnabahda warbaahinta qaranka, marar badanna aad uga barateen in wararka carabiga aad ka dhex aragtaan.
Ibrahim. Mhm. Idiin soo jeediyo. Ibrahim, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Mhm.
Samiira, aad baad u mahadsan tahay, iyo Cumar Xasan Cali saaxiibkay.
Mhm.
Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa Cabdirasaaq Shiin oo dhinacayga fadhiya.
Mhm.
Runtii ugu horreyn aad baan idinkaga mahad celinaya sida wacni quruxda badan ee aad barnaamijka u wadaan.
Mhm.
Ugu horreyn waxaan jeclahay ummadda islaamka meel walba ay joogto inaan idhaahdo ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaasha wanaagsaneed Ilaahay ha naga aqbalo. Ciidan ciideeda nabad, bashbash iyo baraare Allah nagu gaarsiiyo.
Aamiin. Mhm.
Intaa ka gadaal haddii aan dhanka salaanta u galo, kolley anugu dabcan telefishinku daawadayaasha barnaamijka ku xiran ee carabiga inta badan iyagu si toos u daawada, aad baan u salaamayaa, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Mhm.
Sidoo kale waxaan si gaar aan u salaamayaa madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaanada golaha shacabka, golaha wasiirada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Mhm. Mhm.
Sidoo kale waxaan iyaguna la ilaabi karin oo aan hambalyo u diraya oo aan salaamaya ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida oo iyagu runtii suurtageliyey in ramadaankan yani dadka Soomaalida ay si nabad mataqaana ay ku
Mhm.
Waa tahay Azhari, intaas waa
afuraan.
Mhm.
intii guud. Hoos soo daadeg, asxaab badanna sidoo noo tuuran.
Inta guud haddii aan hoos usoo dhacdhaco, kolley dabcan si khaasa waxaan u salaamayaa hooyaday Binti Cumar Cabdi oo joogta deegaanka Bariire, iyo dhammaan adeerkay iyo abtiyaashay iyo walaalahayga dhammaan ila dhashay iyo familkayga guud, si guud baan u salaamaya anigoon markaa kala qaadayn, kalama gaaro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intaasaan kusoo koobiyay, adinkana aad baan idin salaamaya.
Ciid mubaarak baanu leenahay.
Waa tahay, adiga qaas ma weydiinay ninkan, waa iska wadaad xoogaa. Hal mar laakiin warka carabiisa oo furi jirta le noogu dhufo bas.
Wallaahi Cumar, aad baad umahadsan tahay. Carabiga kolley marka la bilaabayo dabcan iftitaaxiyada waxaan dhihi jiray: مشاهدينا الكرام، تحية طيبة وأهلا وسهلا بكم إلى النشرة العربية على التلفزيون الوطني لجمهورية الصومال، ونستهل نشرتنا بأهم العناوين.
Mhm. Maasha Allah.
Aad u mahadsan yahay Azhari, adiga iyo Cabdirasaaq Shiin waa mahadsantihiin, waa
Ciid mubaarak baanu leenahay dhammaantiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsan.
fasaxantiin, asxaabkana soo dhaweyn doonaa.
عيد العايدين، عيد العايدين، عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل
Ciida ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
عيد العايدين، عيد العايدين، عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
Ciida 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 maanta, ciid wanaagsan ciida.
Ku guda jirnaa barnaamijkeena nugu dabaaldeganay Ciidalfidriga oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha ka howlgala telefishinka qaranka. Mar kale ciid mubaarak ayaanu leenahay. Ciid mubaarak, Cumar Xasan Cali.
Annaga ciid mubaarak saan isku lahayn isku daalnay baan u malaynayaa, laakiin dad badan oo Cali Michael iyo Maxamed White iyo rag culus ay ka mid yihiin ayaa iyo Fatira Faysal iyo anoo soo socdo stuudiyaha dhooban.
Waynu ka daalnay. Aahay. Insha Allah.
Marka waxaan soo dhaweynayaa dhalinyaradii juniortii ay wasaaradda ayaan soo dhaweynayaa. Waxaa ugu horeeya Cabdisalaan Garaad oo ah farsamayaqaan ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Cabdisalaan, soo dhowow.
Ciid wanaagsan, Cumar Xasan Cali, adiga iyo Samiiro, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta muuqayga iyo magacayga taqaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaaraan anigu waxaan salaamayaa dhalinyarada degmada reer Wadajir. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, oo ugu horeeya Cali Cumar Ciise, Cali Kuus, reer Axmed Jeelle. Si gaar waxaan u salaamayaa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, mudane Axmed Xasan Cadow iyo caruurtiisa, Maxamed Xasan Cadow oo ku nool dalka Holland. Walaalahayga dhammaan waan salaamayaa, hooyaday macaan Xasan Warsamo Faarax iyo dhammaan reer Gudeesho waan salaamayaa. Reer Garaad inta dalka iyo dibadda ku nool waan salaamayaa, inkastoo aan warka ku fiicnayn waxay waan soo koobaya.
Laakiin ma u xumid farsamayaqaanada waayo.
Marka dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa kasoo dhamaata soomaa.
Si qaas waxaan u salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah Maxamed Bashiir Isaaq iyo caruurtiisa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Wax kaloo qaasa ma wadid?
Ani waxay qaasan jirto.
Albaabada iska furan yihiin. Markaas aad iyo aad baa mahadsanta Cabdisalaan Garaad. Waxaan rabaa inaan ku wareejino Mukhtaar Cabdulaahi Timcadde oo isna ka mid ah bahda wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana Radio Muqdisho. Marar badan kolley halkan soomuu fadhiisan, idaacadda u badnaa. Waan soo dhaweynayaa Mukhtaar. Haye, ciid wanaagsan, soo dhowow.
Wanaagsan oo wacan, Cumar Xasan Cali iyo sidoo kale Samiira. Waan idin salaamaya dhammaan asxaabta aan halka iskala shaqeyno warbaahinta qaranka, khaasatan Radio Muqdisho iyo sidoo kale telefishinka qaranka. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay samaan ku ciida ciidan, ciideeda kale Ilaahay hanagu gaarsiiyo samo iyo caafimaad iyo nabad oo dalkeena barwaaqo iyo kheyr bashbash nagu gaarsiiyo.
Amiin insha Allah.
Waxaan sidoo kale salaamayaa asxaabteyda qaaliga ee iskuulka iskala soo baxnay, Almuxaram Primary and Secondary School, degmada iyo Kaaraan ee caanka ahayd. Cumar, waad kasaysaa.
Aad iyo aad.
Asxaab badan aan ku leeyahay, saaxiibka Ibrahim Raage iyo sidoo kale Sheekh Nuur yar la yiraahdo oo saaxiib aan ku haynay, imtixaanaad wax badan isla soo marnay. Sidoo kale waxaan salaamay asxaabta igu qaaliga ah ee jaamacadda isla dhigano, Capital University magaalada Muqdisho, oo isla dhigano maadada public administrationka la yiraahdo. Waxaan leeyahay dhammaantiin maamulka ee mareynta,
Aad iyo aad. Waa isku soo duuduubta.
dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sama ku ciida ummadda Soomaaliya dhammaan. Marka usoo daadego dhanka iyo helada, waxaan salaamaya aabahay Cabdullaahi Sheekh Cabdi. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalaha igu qaaliga ah ee la dhashay, Nuurto iyo sidoo kale Ibrahim Ismaaciil, dhammaan lama soo koobi karo. Sidoo kale ilma adeerada kale, saaxiibkay qaali ah, waxaa jira marka Cumar dhammaanba waa sidaa dee.
Ilma adeerada iyo abtiyaasha iyo eedayaasha waa la isku duuduubaa, kuwaa lama kala qaqaado.
Balse Cumarow, waxaa jira dad laga tegi karin inta badan rag.
Hay, soo koob dadka aan laga tegi karin, soo tuuro tuuro.
Saaxiibkay yar la yiraahdo Muuse Sheekh Maxamuud oo iminka ku sugan dalka South Africa, oo ka mid ah asxaabta sida tooska aan saaxiibada u nahay, waxaan leeyahay sama ku ciid. Sidoo kale Cumar Xasan Cali iyo Samiiro, dhammaan asxaabta warbaahinta qaranka aad baan u salaamaya.
Waa kaa guddoonay Mukhtaar, waa mahadsan tahay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay anaguna.
Si qaas qof u salaamayso.
Cumarow, in la isqodqodina fiican.
Waa la isqodqodaya meeshan, asxaan ma yaale, dad badana hooyooyin laga keenaa la waayo mahane eebal soo dhowow.
Cumarow, Cumarow, si khaas waxaan u salaamaya hooyaday Maryan Sabriye iyo sidoo kale habaryartay Farxiye Sabriye. Inta kale i kasoo qaado.
Waay loo qaadan maayo. Waa mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay Mukhtaar Timcadde iyo Cabdisalaan Garaad. Waa mahadsantihiin, waa fasaxantihiin. Asxaabta kale aan soo dhaweynayna.
Aad.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidda martoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan.
Mahadsan yihiin wariyaasha oo salaamaya eheladooda iyo qaraabadooda. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo weliba telefishinka qaranka. Mar kale soo dhawaada.
Waayahay, asxaab culus ayaan soo dhaweyn doonaa oo kamid a bahda ee warbaahinta qaranka, laakiin maanta dadkao dhan kawaankaa la saaran yahay. Dadkii shabaq badan u daadsanaa, dadkii dhuudhuumanayay, kolley Xasan Kaafi kaameramanka asna halkaasuu fadhiyaa, wax badanaa la iska sugaya Cali Michael iyo. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweey Maxamed Macalin Xasan Waytka iyo Cabdiqaadir Cali Axmed oo kamid a bahda wasaaradda warfaafinta. Soo dhawaada.
Aada mahadsantihiin, waa dhownahay anigii saaxiibkii Cabdiqaadir, sidoo kale Samiira iyo Cumar Xasan Cali, labadiina waa salaamantihiin. Ciid wanaagsan marka hore.
Wanaagsan waa kulena, waa kaa gudban. Horta weedkan ka bilaabeynaa waa reporter ama wardoone, waa sidoo kale barnaamij soo saare, sidoo kale websiteka telefishinka dadka, websiteka dadka qora ayuu kamid yahay. Marka soo dhowo waytka, waanu soo kokoobeynaa, waqtiga aad buu inoo hayaa barnaamijka ku dhamaan laala gaar.
Waa tahay, aada mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan, gaar ahaan baaweynta Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan. Samiira iyo Cumar sidoo kale ciid wanaagsan. Dhammaan warbaahinta qaranka anoo kala reebin qeybaha waaxda qoraalka iyo weliba waaxda muuqaal aragga, sidoo kale dhammaan waa salaamaya. Farsamayaqaanada sidoo kale waxaa leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Allaan u gaarsiiyo bashbash iyo baraare iyo nabadgelyo. Waxaan sidoo kale salaamaya dhammaan waalidiinteyda ee kala jooga gudaha dalka iyo dibaddiisa, in sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan horumar iyo baraare iyo nabadgelyo. Marka anigoo ilaalinaya waqtiga kooban, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Samiira iyo Cumar Xasan Cali iyo saaxiibkii isna waxaa
Dumaashiya caruurtii ka gaarsiide.
Dhammaan ciid wanaagsan ayaa leeyahay, iyaguna way faraxsan yihiin, maantii way dareensan yihiin in maalin shaqa ay tahay. Insha Allah iyaguna beri aa la ciidi doona insha Allah.
Aad baa umaadsantaa Maxamed Waadka. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaan soo dhawahay. Samir Cabdiqaadir noo soo dhaway. Cabdiqaadir, aada usoo koob, waqtiga
Cabdiqaadir, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, Cumar Xasan Cali iyo Samiira.
Cabdiqaadir, kusoo dhawayaad salaamsaa.
Waa mahadsantahay. Ugu horeyn idinkaan salaama salaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxaan kaloo salaamaya saaxiibkayga arna macalinkayga dhinaciga fadhiya, macalin Xasan Whiteka. Kula antum wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay kulley dhammaan dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan, gudaha iyo dalkaba, horta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay Ramadaankii nagu soo dhameeyey caafimaad iyo cilmi iyo inaan cibaadaysano noogu talagalanay. Waxaan leenahay alxamdulilah, shukr caalamiin, ilaah baa mahad iska leh.
Salaamaha u gal adoo aad soo
Salaamaha ugu horeyn waxaan salaamaya hooyada macaan Fartuun Xasan Maxamuud oo intaan aan adduunyada joogo ama intaan heel gaaray soo gaarsiisay. Waxaan kaloo salaamaya carruurteyda u weyn yahay Cadnaan iyo Cubeyd iyo Nadiir, gabadheeda yartaa yaraysta cidda ugu yar Salma. Iyo waxaan kaloo salaamaya xaaskayga qaaliya, su-aal khaas ay weydiima aniga.
Waxaad waad hormarsataa isku duubta.
Waad hormarisay.
Xaaskayga qaali Xaliim Xuseen Saalma garabkayga midig.
Aad baa umahadsan. Aad baa umahadsantahay.
Ciid mubaarak baan leenahay.
Cabdiqaadir Cali Axmed iyo Maxamed Xasan, Maxamed Macalin Xasan Waydka, aad baa umahadsantihiin.
Ciid mubaarak mar kale.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan.
Kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda oo aan ugu talagalnay shaqaalaha warbaahinta qaranka in ay halkan dadweynaha iyo asxaabtooda iyo ehladooda ay halkan ka salaamaan. Waydkii Cabdiqaadir ayaa u dambeeyey barnaamijka. Anigoo Cumar Xasan Cali ah iyo Samiiro Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinay. Tan iyo kulanti dambe ee daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد.